Forever baan laygu kaa qabanayn, forever. 3 saacadood baan ku lahaa isoo qabo Malyuuna, isoo qabo Malyuuna, isoo qabo Malyuuna, isoo qabo. Why you ignore me? Maxaad ii ignore garanaysaa, Malyuune? Maxaan kugu sameeyey? Miyaan ku caayay? Miyaan ku aflagaaday? Adaaba kaa naxaayan lahaa, adaaba kaa nabxaayay, kaa naxaayaan ku lahaa. Malyuun maxaa saa loogu gelaya? Malyuun daaya, adaabaan dadka kaa celinayaan lahaa, ummadda daayo, nabadgeliya. Dee nasteexaaga iyo wanaagaagaba ma taqaanid. Qof kuu wanaagsan iyo qof kuu xun maba kala garanaysid dadka. Ilaahay kusoo hadeeyo. Gaaladaa soo hadhay, ama gaal noqo ama muslim, aday taa ku tale. Diintaada adaa iskale, diinta Ilaahay baa iskale, ma fahamti? Diintan uma baahna, diintu iyadaa adiga, diinta adaa ku nool, iyadu kuguma noola, ma fahamti? Ama Kirista noqo ama Muslim noqo, adiga lee waaye, adiga lee waaye. Laakiin aniga waxaad igu ignore garaysay ee aada igu maagtay ee aad igu cunayso ee aad habeen ee dhowr jeer aniga aad lugta baaldiga aad leedahay Faadma Qadan oo lugmiya la wareegaysa adhe, adaa sheegi doona, adeer. Laakiin anigu ammaan baan ku siinayaa, xataa magacaaga ma soo qaadayo. Wallahi inaan laygu kaa qabanay. Anigu waan aqaanaa qofka saan uga hadho iyo qofka afaarihiisa inaanan gelin, waan aqaanaa. Laakiin qofka anigu oo mar dambe aan wax ogaadaa anigu, moogti, mar dambe ayaan wax ogaadaa, mar dambe ayaan wax ogaadaa anigu. Aniga dad badan baa igu yihi Malyuun baa ku maagaysa. Dad badan ayaa igu yidhi Malyuun, naa Malyuun way ku caayaysa, naa Malyuun maalin hore adigii Qadray caayis, Malyuun way ku maagaysa, Faadima maxaad igu hiilinaysaa baa laigu yidhi. Laakiin anigu cajaladaa waa raadiyo, de maba sii baadhaba, ma baadhaba. Maxaan islaa waa iska Malyuun, waa iska qof iska waa iska dhibaataysatay, iska daa, waa la rifay, iska daa, dad badan ba isugu tegay, iska daa, ma fahanti? Adeero, anigu naag suldaanada baan ahay, naag waxaan ahay anigu abwaanada fanaanada ka sarreeya. Anigu ma fanaan baan, anigu fanaanad baan ahay anigu, Malyuun. Anigu waana kaa yaray, ina yar baan ahay anigu, soo ma ogid? Adiga maantii igu lahayd ima leekide, ima leekid Faaduma, ima leekid oo 1994 baad soo qoratay. 1994 ma soo qorane, 30 jeer baan kaa yaray anigu. Hooyaday baad leegtay, anaa kuu sheegaayo, aan ku leeka hadda anigu. Hooyaday baad leegtay, adeer, waa iska lafweyn adeer, ka kuma leeka adiga Malyuunay, ina yar baan ahay anigu, 30 jeer baan kaa yaray. Laakiin anigu dadka yaraanta ku faanaba mihi. Anigu fanaanad baan, fanaanad adigu idinkuma odhan waanay, fanaanad baan anigu ahay baan kuhi, abwaanad baan oo laxamaysataan ahay oo waan heesaayo, ereyadan saa murti soconaysaan, murti anoo saa u taagan baan samaynayaa baan kuri, saa u taagan ayaan samaynaya. Waa hibe Ilaahay i siiyey. Jalas faqal jalas lug baaldiya baad kule, lug baaldiya ma lihiyo, lugtuna waan ka jabay, Ilaahayna uu ii kabay taase. Aniga lug baaldiya ma lihi, adaa lug baaldiya sheegaysa, adaa daba baaldiya oo adduunyo baaldiya leh. Anigu lugna ma lihi. Wax runta kuu sheegaad weyda, Malyune, wallaahi diintaad marna waa ka baxay, waa ka soo galay. Adeer, waxaan kuu sheegayaa, diintu uma baahna wax ka baxa marna ka soo galo, marna dhaha Muslim baanahay, marna dhaha gaalaanay. Adigoona odhan gaalaanahay oo diintaada macaan haysta ayaa wax lagu qaban karaa. Intaad halkaas soo tagtad odhan kartaa, waa wax ii qabta, war waxaasaan u baahanahay. Inaadeer, ma ciyaal baa tahay? Ciyaalkaa marna xaggaa u carara, marna xaggaa u cararee. Ma you are you teenage? You teenage? Ma teenage baa tahay adigu? Teenage kanaan ka aqbali karin. Malyune, qof weyn baa tahay, Ilaahay u toobad celi, tusbaxaaga qaado. Diin baan ka baxayaayey, waxii qabtay adoon diin ka bixin oo islaama oo Malyuuna wax lagu qaban karaa. Waxaad odhan kartaa waxaaye, waxaaye, war waxaaye qabta, war miiska halkaa iisoo saara, waxaan u baahanay ayaad odhan kartaa. War waxaasaan u baahanay, ma lay caawin karaa? Waaryaare, waryaa tola, waryaa ila dhashay, waryaa kana, waryaa muslima, waryaa Soomaaliya baad odhan kartaa. Xataa qoladaad u tegayso ee aad leedahay waan u tegay, you can believe maybe inay ku ixtiraamayaanba, because waxaan lagu ixtiraamayn baa jira. Dadku waa bilay, waxa weya qof weyn oo mas-uula, qof weyn oo intaa leeg lagama aqbalayo. Laakiin halkaad ku socotaa, macadaabti baad ku socotaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu iimaanka naga qaadin, Rabbigayo. Adeera, wax runta kuu sheegaad weyde, wax runta dadka sacabka kuu tumeen saa kule, ku soco Malyuuney, ku soco, ku soco. Ani runtaad igu diidaysaa, waxaad ii soo qaban weyday Malyuuney, runtaad igu diidaysaa. Kawdhe, anigu diinkuguma haysto, laakiin waxaan ku leeyahay inaa lillahi walaa xawla walaa quwata inaa billahi alcadiim. Aniga horta maanta igu kaa dambaysaa.
Mar haddaad tidhi Kristan baanay, shaqa kuguma lihi anugu. Wallahi inaana dib dambe magacaaga lagu maqlayn. Magacaaga up, in, out, in, out, in, out, in, out. Miyaa diintu? Diintu ma in, out, in, out ba? Ya inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Gabadhaa waxaan kula horta sheekada halka dhacdaan idinka dabageynaya. Horta gabadhaas waxay igala qaaday markii way islaami jirtay, way la hadli jirtay, anna waan iska taageeri jiray, waan taageeri jiray. Laakiin anigu Malyuun I don't like markay tiraahdo diintii baan ka baxay, ma jecliyo, because I can't believe, maba daawan karaa hadday tahay diintaan ka baxay. Why? Ma ciyaalba? Ma ilmo yaroo hadda dhashayba? Ma waxa weeyaan teenage? Ma waxa weeyaan qofaan caqligiisu ku filayn? Subxaan Allah, daas wayba dadku kuugu xanaaqayaan. Malyuunay, nasteexaaga iyo wanaagaaga ma kala taqaanin. 3 saacadood baan maalin dhowta keligaa video ugu jiray. Malyuun caawiyaay, Malyuun daayaay, Malyuun hamaaginaay, Malyuun xerta shiikha isugu tagtayay, war Ilaahay ka baqaay, waar daayaay. Qof allaale qofkii Malyuun, Malyuun maalin wax yidhi baan saa u raadinay. Kaasuna muxuu maalintaa ku yidhi? Kaasuna muxuu maalintaa ku yidhi? Muxuu u maagay? Bababa show waaba 3 saacadood lifekeeda intaasoo live bay soo gashaa, maalin walba soo gashaa. Markaan arko iyadoo daawan ay soo qabaan, idhaha, "She ignore me, she ignore me, I don't like you," baan ku idhi. "I don't like you," anaa kugu leh. Your ignore me, waad ignore garaysay, anna I don't like you. Maanta igu kaa dambaysa balaas baan ku saaraya. Ama diin wada xambaarsanow ama dhig, aday kuu taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, diinta Islaamka maaha in out, in out ma noqon karto, walaal. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Diin baanu ku dhalanay, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulallah. Waxaanu nahay dad islaama. Ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulallah baanu leenahay. Diimaha kale ee dadka kale haystaan waanu ixtiraamaynaa, laakiin diintayada iyo religionkayaga, maasha Allah, waan ku faanaynaa. Ilaahu iimaanka hanaga qaadin. Ilaahayow irsaaqad, Rabbigayow irsaaqadayada, Rabbigayow irsaaqadayada adaana irsaaqay, adaa habeen iyo maalinba irsaaqadaa qaybiya. Ilaahayow irsaaqad xalaalaanu ku weydiisanay. Samaad garan? Inaa lila walaa walaalayo. Gabadha wuxu sheega, gabadha wuxu sheegaa. Horta America way dadka way waashay. Waa Maraykane maryaha dhigo, waa Maraykane maryaha dhigo baan maqli jiray. Anoo Africa joogaan maqli jiray, waa Maraykane maryaha dhigo. Anigu kuma maagayo, kuma afaarahagana mageliyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, 3 saacadood baan ku lahaa, "Malyuna isoo qabo, Malyuna isoo qabo." You know that inaad hadalka cad ee aan runta kuu sheegay igu diidayso, laakiin anu nasteexadaadaan waday, waxna waan kuu sheegi lahaa, laakiin waad ignore garaysay. Soomaad garan? Haddaba Malyune, waxaad kala barataa dadka qofka ku neceb iyo qofka ku jecel. Horta soo kala garo, soo kala baro, buug ku qoro, liisgarayso dadka. Qofka nasteexaaga iyo wanaagaaga wada, dadka qalbiyadooda Ilaahayba inaad qalbiyada dadka Ilaahay ku tusaa fiicnaan lahayd. Laakiin anigu maanta iga kaa dhamaan forever waan laygu kaa qabanay. Anigu go-aan dadka waxaa isaga seeta dheereeyaa, soo majeesataan anigu ahay. Haddii qofka aan qoonsado bas, maanta say ku dambaysa. Aniga afaarihiisaanan gelin. 3 saac imka dhididkan 3 saacadood ba gabadha laa maanta isoo qabo, naa Malyuuna isoo qabo, naa Malyuuna isoo qabo, Malyuuna isoo qabo. Xataa waxaan ku qoray, "Sorry, waan ka xumay waxa kugu dhacay." Wadnayaal baan u qoray wax walba, xitaa lifekeeda wallahi waa arki kartaan. Wadnayaal baan saa ugu soo yaaciyay, "Malyuuna isoo qabo, Malyuuna isoo qabo." Dhowr jeer baan xataa la hadlay, "Malyuuna isoo qabo." Male ogaan, she ignore me, way ignore garaysay, because waxay ogtahay fawaadil qardan inay ku jirto aanan ka dhageysan karin. Waxay ogtahay inaan odhanayo, "Malyuune, maxaa kugu dhacay?" Waxay ogtahay inaan odhanayo, "Malyuune, shaydaanka iska naar." Waxay ogtahay inaan odhanayo, "Malyuune, diinta Islaamka maxaad ku ciyaaraysaa?" Intaasay ka baqaysaa, intaasay ay ka xanaaqsanta. Gabadhaas waxay igu cuntay ma garanaayo. Walaalayaalow, fariidnimo samaad garan. Anigu waxaan kuu sheegayaa, Malyuunay, adaas xora. Magacaaga haddaad igu magacaaga dambe haddii layga maqlo Malyuun, xataa ma soo qaadayo. Wallaahi aanan haddii la yidhaha adduunkaa rogmaday, jannadii baad gelaysaa, Malyuun kaala soo qaadan, xataa laygu odhanayo, layguma kaa qabanayaan kuri. Forever, forever waaba hiilaan kuu hiiliye iyo daaya aan idhaahdee, forever waan laygu kaa qabanayn, forever. Haray igu tidhi, "Faadumoy, af gaala iyo af muslin midunaan kugu imaado." Maalin hore message ii dhaaftay, waxay tii, "Faadumoy, af muslin midun igu kaale."
Ama naag figtana noqo. Wallahi inaan wax kale igu odhaniyo bilaah. Ama oo aynu ragga u hiilino aynu, ama naag figtana noqo bay tiri, ragga aynu meel iska saarno, ama naag figtana noqo. Ya afgaala iyo anfus oo meel isqaaway. Anu maryaan tuura anigu se anigu qof la darawaliyo mihi. This is my right, my ID. ID-gaygaan ku socdaa, right-kaygaan ku socdaa. Anigu qof la darawalgalayn karo oo marba dhinac loo jeedin karo, I'm not for me, ma ihi. Wixii khaldanna dadka waan ka qabtaa, walaalo. Anigu runtaan kuu sheegaya, Malyuna, waad khaldanta, aad baad u khaldanta. Wax ku qabtana waad weydi, wax ku qabto runta kuu dadka o dhan bay kaa baqayaan. Dadka wax runta kuu sheegaad weydo, ku dhaha Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqanaan kugu leh. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Ilaahay ka baqnaadeer. Daarood Ismaaciil hadday guryo kuu dhisayaan iyo hadday wax kuu qabanayaanba diyaar annagaa iyo annagaaba diyaar kuula ah. Annagaa wax walba kuu qaban, maasha Allah, in wax laguu qabto, in wax lagu siiyo, guri laguu dhiso, in lagu istaahi lagaa dhigo, in wax walba laguu qabto. Heedhadee, annagaaba doonayno ku faraxsan. Laakiin waxaad igu ignore garaysay ee aad igu maagtay, ii sheeg. Aniga waxaad igu ignore garaynaysay maanta ee aada igu ignore garaynaysay, anigoo 3 saacadood maalin dhan kuu taagna, kuu shaqo seegay, oo fiidiyoyadaydii aada aragtay, oo aanad xataa thank you iga odhanin inaad reedhe. Anigu waan la yaabsanay gabadhan, wallaahi. Acuudu billaahi min shaydaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu afaara aada leedoo dambe ma gelayo, magacaagan xataa laygu maqlaynin magacaaga. Wallahi anigu dadkaan la yaabsanaa. Waxaan lahaa dadka maxaa gabadha ku diray? Xertii shiiqan xataa maagaan ku yidhi, xertii shiikhow daaya, maxaa gabadha u maagteen? Ummaddu waxay kuga aragtad Malyuunay qabtaa, wallaahi. Because ma you don't know dadka waxa weeyaan qofku dadka horta saddex qaybood bulshada horta haddaa maqashaan bulsho waxa weeyaan bulsho iyo friends wax la dhahaa jira. Friendskaaga, qofka kuugu dhow waxa la dhahaa friends. Dadka waa ehel, qaraabo, friends iyo dadkaas Soomaaliyeed bulshada ah. Okay, bulshadana waxa weeyaan in badan oo ku neceb baad, dad badan oo waxaad arki kartaa you don't like, aan ku rabin, dad badan oo ku jecela waad arki kartaa. Markaad bulsho aragto, waxyaabo badan baad kala kulmaysaa. Okay, haddaba maxaa jira? Aniga waxa weeyaan dad friends ah ayaa jira Facebook igala soo xidhiidha oo jecel, because qofka kula soo xidhiidhay ama kula soo telefoonba kaa soo wacay, waqti ku siiyey, waa qofku jecel. Ma aha qofka ku daawaday ee waqtigaaga dhan ku siiyey ee kuba eegay, kuba soo booqday. Hadduu YouTube-kaaga booqdo, hadduu meel kale booqdo, hadduu Facebookkaaga booqdo, hadduu programkaaga la socdo, waa qofku jecel. Muxuu istaahilaa qofkaas? Wuxuu istaahilaa thank you very much. Hadduu qofku kusoo waco, waa thank you. Hadduu kulama soo xidhiidho, waa thank you. Hadduu subscribe kuu saaro, waa thank you. Anigu waxaan leeyahay dadka horta YouTube-kayga Official Faadma Qadan weeye. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka aniga YouTube-kayga subscribe-ka ii saara. Waxaan leeyahay thank you very much. Dadka commentiga iga bixiya waxaan leeyahay thank you very much. Dadka isoo boorgareeya waxaan leeyahay thank you very much. Dadka aanu saaxiibka qaaska ah nahay waxaan leeyahay thank you very much, jasaakallah. Dadka horumarkayga jecel, dadka jecel inaan maaragtay keep going igu dhaha, waxaan leeyahay thank you. Dadka icaaya ee aflagaadeeya ee wax iga sheegana waxaan leeyahay walaalayaal, istoosiya, alla idinsi. Horta anigu dad badan oo icaaya ma arko, laakiin commentiga waa layga caaya. Micnaha commentiga waa lay caaya. Marmarna qof idhiba oo dadka telefoonka iga soo waca waan arkaa oo igu dha, "Naya baali xune, sidan iyo sidan iyo sidana, naya sidan maa dee sidan samaysid, naya waxaa naya ba." Waan arkaa. Micnaha waxaan arkaa dad always dad xataa nagu soo waca unknown number, micnaha no number, number aan la arkaynin dad igu soo wacan arkaa, laakiin ma badna. Waxaa ka badan dadka i jecel, soo dhaweeya, Ixtiraama, subscribe-ka ii saara, YouTube-kayga booqda, commentiga iga bixiya, ila socda, igu xidhan. Maasha Allah, waxaan leeyahay thank you very much, waa u mahad celinayaa. Sababta ah waxa weeyaan dadka bulshadan qofka waqtiga dhan ku geliya adigu maad iibsan. Anigu saaka oo dhan halkan aan fadhiyey, waqti dhan baan siiyey chance. 10 minute hadduu qofku ku siiyo, thank you. 10 minute oo kuba soo booqdaba, hadduu qofku 10 minute ku siiyo, ixtiraam buu kaa badan yahay. Ixtiraam 10 minute ayuu ku siiyey, 10 minute ayuu ku siiyey, waqti buu ku geliyey, meeshaadiibuu soo galay, wuu ku daawanayaa. Waxa weeye, walaalo macan, thank you very much, because waqtiga waxa weeyaan qofka bini-aadanka waqtiga kamaad iibsan, timeka kamaad iibsan, fahanti? Ixtiraam buu kuu sameynayaa, halkaasuu kuu soo galay, wuu kula hadlayaa, wuu kula sheekeysanayaa, waqtigiisu kuu huray. Ma aha wax ciyaara. Dadkana inaad iska waaweyneyso xaaraan maqdaca weeyaan, waa jaahilnimo. Qof haddaad aragto isqaadqaadayo, dadka iska waaweyneynaya, jaahilnimo weeyaan. Dadka qof walba waa inaad la hadasho, qof walba waa inaad ixtiraamto, qof walba waa inaad isu taagto. Anigu ma faanayo, anigu ma faanayo. Horta reero faan ma ihi anigu, ma fahanteen? Reero faan ma ihi, laakiin waxaan ahay reero rumeed. Runta aqaana, runta, runta ayaan kuu sheegaa, runta, runta waad iigu imanaysaa, ma fahanti? Runtaad iigu imanaysaa, runta. Reero faan ma ihi, laakiin ixtiraamka waa aqaanaa. Macnaha reero faan ma ihi anigu, maaha ma ihi dadka faana, laakiin Ilaahay wuxuu hibe ii siiyey ixtiraamka, inaan qofka bini-aadanka ixtiraamo, qiimeeyo, sharfo ayaa Ilaahay hibe ii siiyey. Taasna waa guul Ilaahay ii siiyey. Nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay, mogti? Nimcooyinka Ilaahay ayay ka mid tahay. Anigu qof yar, qof weyn waa respect gareeyaa, qofna ma caayo, qofna ma aflagaadiyo. Waxaan la yaabay saaka Malyuun, waxaan ula yaabay qof dhan oo waqti ku siiyey halkaa kuusoo fadhiyo kale ay soo qabo Malyuunay, dadkoo dhan bay soo qabanaysaa. You know me, way aragtaa, way aragtaa lugmiyana tahay oo ma Faadimo Jaamac meesha ku jirta, way aragtaa. Maalmihii hore way ila soo xewin jirtay Faadimo Jaamac. Haa, Faadimo Jaamac weetan, Faadimo sida Faadimo Jaamac waa laygu diraan u malaynayaa inaad miyaa laygu diray talo, in laygu dira bay u badanta. Meelay igala qaatay ma garanayo, way igu kacsantahay hadda. Maalmihii hore wallaahi waxay soo jirtay naagtan meelaha way isqaawinaysaayo, maryahay tuuri doontaa. Anugu isma qaawinayo dee, cidina ima darawal garaysaani. This is my own business. Anigu walaa laan baan ku jira, walaa dumar, walaa cidna kuma jiro. Anigu dumar laan baana noqon Soomaali kalaan. Anigu dadka ummadda Ilaahay baan iskala socdaa. International women baan ahay anigu, international women depend, international women. Maanta sheekada Malyuun bay ka shidan tahay. Malyuun, Malyuun baa saakay noorgaraysay maanta o dhan. Malaa Malyuun ay soo qabo, Malyuun ay soo qabo, Malyuun ay soo qabo, Malyuun ay soo qabo, Malyuun ay soo qabo. Bal ha igaba gurto, igababa guraysaba. Saawan baan u eega, na maxaa dhacay? Na maxaa jira? Na yeedhe, na maxaad ku samaysaa? Muradilaac waaban yaabayba. Na gabadha maxay kuusoo qaban weyda? Waxna Malyuun ay soo qabo, na Malyuun ay soo qabo, na Malyuun ay. 10 jeer baan u qoray, 10 jeer baan u qoray. Wadnaha saa u yaaciyaa dhagagaga. Waa kacsaneed saaka, cirkay maraysa. Laakiin Malyuun absolute diinta bay ka ciyaartay. Malyuun in out, in out bay ka dhigtay, in out, in out, in out, in out. Caruuraha yarar daycare-ta waxaa la dhahaa in iyo out. Waxaa jira meelaha yarar daycare-ta ayaa waxaa jira phone yar oo la akriyo, phone yar baa jira oo la dhaho in iyo out. Marka ilmuhu markuu soo galo daycare-tana waa la saxeexaa, markuu sii baxayana waxaa ugu qoran in. Markuu soo galo waa in, markuu sii baxayana waa out. Waaba tabtaasay ka dhigtay Malyuun diintii. Meel marna la soo gelayo, marna laga baxay, waa laga baxayaa, waa la soo in out. Daba naagtani naag Waxaan kuu sheegay, Ilaahay ka baq, Malyunay. Ilaaha weyne ku abuurtay ka baq. Adduunya waxba haddii lacag kasta, Malyunay, lagu siiyo oo guri kasta laguu gado oo gaari kasta laguu iibiyo, inaadeer, oo dahab kasta lagu siiyo, Malyunay, waxaan kuu sheegayaa inaanay cadaab jannada ku geynayn. Wax kasta diinteena ka qaalisan, soo maad garan? Diintan wax kasta diinta ka qaalisan, walaalo. Wax kasta haddii lagu siiyo, Malyuunay, oo lagu siiyo adduunka waxyaalba, Isaaq iyo Daarood iyo kuu gurmato, oo waxa adduunka yaa lagu siiyo, waxa adduunka yaalla Soomaali oo dhan kuu kacdo. Adduun waa simple, waa lagu siin karaa, waa lagu siin karaa, Ilaahay kaaga soo qaado. Laakiin waxaan lagu siin karin baa jira, janno. Odhanin istaakfurana. Waqtigan waa waqtigeed inaad cibaadaysan lahayd, Ilaahay baryi lahayd, aada Ilaaha weyne waaxidka u toobad celin lahayd. Ilaahay u toobad celin. Hadda waa dowdahay adduunya, waxba ma sheegayso, waa lagu siin karaa adduunyo lacag. Amerikaad u joogtaa, waad Amerikaad joogtaa, wadankii lacagtaba samayn jiray baynu joognaa labadeenuba, soomaad garan? Inaadeer, Ilaahay ka baq. Ilaahay imaanka laga qaada. Rabbiga adduunya waxba ma taro. Lacag waxay tahay waad soo aragtay, inaadeer, waad soo aragtay. Waxay kuu qabanaysaa lacag iska yar. Guri imisaa guri lahaayoo iskaga tegay, imisaa guri lahaayoo laga aasay, imisaa adduunyo lahaayoo laga aasay. Maxay tari lacag? Waxba ma tarto, walaalo. Diinta adigoo laba xarafoo Qur-aana bartaa kugu dhaanta, jannadaad ku tegaysaa. Alif ba haddaad barato, alif ba ta, soo maaha? Wax fudud soo maaha? Alif ba ta jiim xaa qaa deel daal ra za shiin saad shiin saad daad cayn qoyn qaaf kaaf laan miin nuun wow ha ya laam alif haddaad tidhaahdo, jannada dakhala. Laba xaraf oo Qur-aanaad barataa waxaasoo dhan kaaga fiican. Adduunyo dhan oo lagu siiyo, lagu xambaariyo, Qur-aankaad barataa kuu dhaama. Laakiin walaalo, waxba maaragtay, Allaha kusoo hadeeyo. Qof iska dhiban baa tahay, hooyo dhiban baa tahay, hooyo anigu waxaa victim baa tahay. Adaa yidhi victim, victim baa tahay. Waad sheegtay dhibaatada kugu dhacday. Waan ka xunahay, waan ka xunahay. I don't like it. Laakiin walaale, diintaada Islaamka waxba ha ka horraysiinin. Inan baa soo baxay, inan Soomaaliya, isaguna yidhi waxaan ahay reeraha diintii baan isaguna wixii ka baxay. Ma wixii isagu labadaba waan eegayaa, labadaba waan eegayaa buu. Xaggan iyo xaggan baan u wadaa, diinahaan bartaa diintaani. Waxaan ku yidhi dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso inaade. Inankaa waxaan doonaya inaan la taliyo, inaan la taliyaan rabaa. Magaciisana waxaa la dhahaa Baas. Muxuu magaciisu talo ahaa? Magac weyn buu leeyahay. Owdhe diblomaasi. Qofka bini-aadanka waxa weeyaan inankaa inaan si diblomaasi ula taliyaan rabaa, inaan xaqa fahansiiyo ayaan anigu diinta, anigu diin qof, anigu qof muslinaan ahay, waa shahaadanaysa, laakiin xadiisyo iyo idiima soo daliilin karo, Qur-aan idiima daliilin karo, laakiin waan dee ku dhashay diintayda Islaamkaan haystaa. I am religion Muslim. Markii horeysa lasoo qaadayba waan u sheegay dadka waxaan Muslim baan ahay, soo ma?